Inay jaariyadu noqoto. Waxaa laga yaabaa wiilkani inuusan dhihinba, "Walaale, 24 hours jikada iigu jir." Waxay ku leedahay, "Anaa istirayo." Walaal, isaguba ma istiro.
Maya, waxay is leedahay naagaha mataqaanaa cuntada waa lagugu jeclaanaya.
Walaal, cidi kugu jeclaan maysa, wuu kaasii cararaya qurxee.
Uusiga badan waa lagugu jeclaanayaa bay is leedahay. Bal hadda eeg guriga dhan ee nadaafadda ah ilaa mashiin matid adigu qof bilaadan ah walaalay marmar baad xitaa naa waxaan ku uri berigii ninku aniga ila joogi jiray xitaa miisaska saasaa habeenkii cadar mari masax masnaa shaqadaabay kaga dareen walaale meel walba gidaaradan dhiqi jiray suuliga maaragtay suuliga xusunan jiray ilaa waaqo ninku waa cadowe. Xusunan jiray alla iska nadiifi alla yuu kugu arkin uskaga la tuwaal yaro uskaga saa iskugu dhegdhegsan alla qasaalada geli maryo uskaga meelaha yuu ku arkin.
Alla waa cadow. Ayeeyo suug baad rabtaa waa kuwa suugee laa ilaaha illa ku suug la adigin.
Naadhe. Xitaa suug hadday haystaan miciil baan qabi lahaa markuu ii yimaado aakhira ii dirayo wasma yaro qarjacqaniisa.
Alla si fiican waxba galaa.
Haa, si fiican xitaa xumo wasaa.
Laakiin boqoradda abaayo abaayo hadda waan caqlisana waaga miyaan waalay markaan nimanka iska dhaadhicin jirnay guryaha hagaajin jirnay.
Anigu waaban la yaabayba waxaan maxaa culayska garbay daaliyey.
Boqoraday aniga mararka qaar waxay qabatay intaan luuq galo.
Horiga imika carray intaan wixiiba saa u dhigay aniga gurigayga saa imika isu dhex yaalla holan markaan tago saa isu dhex yaalla abaajiimamka iska aada isqaawiya maryaa la baxaa waan dhex fadhiistaa. Because waxaad noqonaysaa qof jeel laga soo daayey naayadha wallaahi waxaan xasuustaa labadaa garbood anigoo laba ciyaala jiidaya qabowga aad arkayso.
jeel laga soo
Hadda eeg kintarvaakhan aan jiidi jiray culayska ka batay kaasa adeegana hoosta ku guran jiray.
Alla waa run saas adiga hoosta loogu gurtay markaasaad jiidaysaa.
Markaasaan saa u jiidi Markaasaan guriga
Gaadho gacankii ma xasuustaa gaadho gacankii Soomaaliya cuntada lagu jiiday ninka biyoolahay wadi jiray kaasaad jiidaysa.
Biyoolihii baan xasuustaa walaahi Soomaaliya biyaa shubi jiray lixda bahal saarnaan jiray waaweyn jirkaamada.
Haddaba kii baa la jiidaa Yuruba silcaasna la soo wada maray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaan gurigii saa u imaado baan ilmaha xafaayadaha ka guraa markaasaan haddana seexseexiyaa markaasaan haddana meeshii masaxaa markaasaan haddana iyagii kala ilaaliya war seedaa mid baa baaqbaaq masaasaad la cararaya mid baa ordaya mid baa ku ordaya naayar dadka madaxa waaweyn ee jinka qof fadhiisanaya male.
Soomaalida ilmahooduna waa furuuq.
Marba mid baan kalarka kusoo dhagaa soo fadhiisa ma fadhiisanaya wur waa cararay.
Isagana shaqo yar baan kasoo shaqaynayaa buu dhahay meelaasuu birif birif leeyahay.
Maba ku ogaba ilmihiisa war uma hayo mid baa dhakhtar lama oga mid baa cusbitaal lama oga shaqaa buu iska aadaya ninkan wuxuu ku leeyahay anigu waa shaqaystaa.
Waa marti dee ninku waa Ninka Soomaaliga waa ninka isagoo naagta qaba martiya oo guriga ku nool marti ah.
Wixii oo dhan baa aduu kaaga cararay. Ayaa Ilmihii ya tuur baan yeeshay xitaa walaalay tuur baan yeeshay soonigii ogaaday intaan naaxay stresska iga batan lix xabo rootiga iyo koob caanaa meel la fadhiistay. Rootiga waaweyn ismariskaa soo iibsan jiray. Kaasaan waxaan saaraa kaas baan saaraa waxaan saaraa haddana jaan baan mariyaa markaas haddana kala mariyaa masaan haddana saara gaajadu igama baxdo yaa haddaan cunaya hadda waa gaajoonaya.
Wallaahi.
Naya dhabarkii
Waqti cunto fiican ku karsata maroodhi baa gaajo bi waqti cunto fiican ku karsata ma haysato.
ma rooti baa gaajada Maya ma xagaan dambe taydka ma haya dee saw ka nahay carruurta dhacaya habeenkii baan haddana bariis iyo hilib kariya wixii baan haddana cunaa dem. Al markaasaa waxaan ku uhi garbihii intaa ilaala markaasaa cuni markaasaa waxaan ku dhabarka halkan naasho halkana tuur baa lagu yeeshaa baruur weyn.
Alla tuur baa laga yeeshaa tuur waxbaa ku koraye haye dundumadii ma xasuutaa la kori jiray dundumo.
Anigoo saasaan arkay basaas calaasaa socda qof walba wuxuu ku dhaha
Waa boqorada faraxsana.
Maxaa cuntay maxaa faras baad noqotay markaasaan ka maray.
Isma ogo afka gacanta isku haysa isma roodhigana waa lagu naxnaa roodhiga Yurub waa lagu naxaa moogta iyo
Saan ilmihii u jiiday labadii garboodna saa ay noqdeen saas markaasaa halkaa tuur yeesho markaasaa halkaa markaasaa adduunka markaasaa calooshi saa naafsa adduunka saa iskugu dhacay markaasaa la kala garan bay.
Allah maxaan ka raysanin Allah maxaan ka
Naa guri baa igu soo dumay guri baa igu soo dumay ilaa qaladeeda ku dhacday ilaahu ha igu soo celin noloshii ilaahu noloshaadaa iga saaray.
Alxamdulilah alxamdulilah alxamdulilah.
Ha, waa anigii garaadsaday hal mar un baan booday sidii wax waalan intaan booday aniga marmar baan kacaaye ninkii iska eriyey noloshii jajabiyey nacalatullahi caleyh waxay nolosha fakriga yaa waxaan ku dhahay ilmihii kabaa u geliyey anigii naftaydii soo toosiyey inaa lillahi wa inaa ilaihi maxay culayska i saaran naama awowgayba hooyaday xitaa saa iyo aabbahay ugama ducaysan saan ugu shaqaynaya garbu ii daaleen.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma ducaan ka helayay waa may caybaabu iigu abaalguday.
Boqoraday abaayay aniga horta muddo ii fiicnaa Isagoo ii fiican oo ii shaqeeya oo wax ila qabtay oo soo adeega, baraf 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 baraf, laba bocod soo qaada, baraf baraf baraf. Markii dambe liisankiibu qaatay oo lasoo cararo, carruurta meel ku siinay unbuuba ninkii oo waxaan arkay ay naaga xaafadu dhahaan
Daqiiqad buu isbedelaya, laba naagood buu baranaya mar hadduu gaadhi yeeshay.
Haa, markaas naago waxay dhahaan laguu shaqeeya, way ka adag tahay. Xitaa odayaashii baa naa iisoo shah tegay. Haa, way ka adag tahay, wax walba way qabtaa, wax walba wuu qabtaa, wuu jecel yahay, jidabaq ma dhihi karo. Meel bay nimanku isku yidhahdaan tuulan deganaan jiro, hadda caasimadan tuulan deganaan jiro. Markaas afar odayoo habaararoo midna Gaalkacay ka soo cararay, midna Laascaanood ka soo cararay unbaa u sheekeeya, iyo mid Xamar ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi.
Hooge.
Laadhoo bay ku ciyaaraan, guri bay degan yihiin, waa iska aabulo. Wuxuu yidhahdaa haa, markuu carruurta ila seexiyo, guriga ila hagaajiyo, wax walba dhaka dhigo ba wuxuu dhahaa ana Facebook baa waagaa shidnaan geli jiray oo cusbaa. Markaas wuxuu ku yidhahdaa waxaan odayaashii baan kasoo laabanaya, way sii daaya gaariga yaraa madoobaa ku haysaa drrrr, hadhow buu yimaada qadhaf qadhaf qadhafkiyo daala. Markaas waan wacaa, markaan waco marmar baan wacayaa, moogtahay. Markaasaan waxaan dhayaa, waraa hadhow waxaasaa go'aya, carar dukaanka 11-kaa la xidhaa, moogtahay, dukaanka intaan la xidhin orod soo qabo.
Inaad soo Caddeeyo, soo marmaro.
Ha, orod dukaanka wax intaan la xidhin soo qabo, waxaas baan ku idhaahdaa, ama caano ama waxbaa go'ay, moogtahay. Markaasuu laadhuudi ka istaagaa boqoraday way mashquulsha. Sharmuuto weyn oo siil bakhaara le ku yihi. Siil bakhaarana waan leenahay, waxaad rabtaa iska tag walaalo, adaa naga sila tuuftada hul ku tahay halka ka saaxiibtamaya. Abaay waa idiin wadaya comitiga xilin. Abaay noo wad, boqorada yara mashquusha ee suga, carruurtii bay la hadlaysaa, dalxiis bay joogaanoo boqoradan sheekada rabaa inay idinla dhegaysatee. Alla gabdhaha Soomaaliyeed jecliyeelo naga qaado inta caqliga saliimka ah leh. Naa boqorada sheekadii baan ku waday, markaasaa mararka mararka qaar baad wax maxaan sheegayay aad yara waayeysa.
Haye. Ana qofkaan raacay maba khasbaayo, iska jooga. This house is love.
Ha khasbin inaabte, ha khasbin maxaa dhawaa nin iyo carruur iyo waxa waa laga ilbaxay. Inaabtiyay waxa dhacday markaasaa waan wacaa, moogta, iyagoo markaa laadhoodii la bilaabay, shaah yaroo dhaka jabiyana meesha oo bigayso de caanana ma gatana, waa odayaal gaajoonaye laga soo tuuray baan wacaa. Markaasa waxaan ku dhahdaa, aboowo waxaasaa go-ane, dukaanka ayaan la xidhine. Ayaguna waxay rabaan ila waa niman meesha iska aabilo ku ahoo allihii rasuul baseegayo habaara qabo oo laba qol baa la degan yahay, fadhi waa lix nin oo kala qabiila oo midba gobol gooniya ka yimi. Been haddaan iska ilaaliyo, mid Murursadu ahaa, mid Majeerteen buu ahaa, mid Dhulbahantuu ahaa, mid Habar Jecluu ahaa, mid Habar Gidir buu ahaa. Naa bal intaasoo haamoodoo meesha iskugu timi. Naa markaas meeshaasay ku aruursanaayeenoo marmar buu iisoo dareerin jiray oo dhihi jiray hilib iyo bariis bay rabaan u kariyaan, u karin jiray. Naa habeen habeenka aan ka daba wactumaan dhoo, war waxaasaa naga maqane, waana wakindhiya teleefonka yaan la dukaanka la xidhina, 11-ada dukaamada la xidhaa dee waadiga og
Aa dukaamada la xidhaa, haa, waa inaad caanaha iyo kaa maqan yihiin Alaabadoo dhan waa inaad fiidka kasoo adeegatid.
Orod carar tuulo xuno. Haa, inaabtiyay tuulo xuna uraysana waan deganaa, moogta. Markaas waxaan ku dhahdaa, war carar.
Qofku markuu cusub yahay
Markaasuu soo carara, dhagaf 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 dhagaf, wuxuu doonaa wixii. Markaas waxay dhahdaan, way soo wacday, way namatiibaa soo wacday, haa, way soo wacday, carariye carariye carariye. Isaguna waa dadka masaakiinta layska jecel yahay buu ahaayo, qofku markaa la joogo u macaan. Markaas alla na carar carar, matiibaa soo wacday, haa, oo gacantii saddexaad annagaan ba ciyaarin buu cararay, dee tiibaa soo wacday. Aba lix naagood afar naagood oo madmadoowa Sacuudi kasoo shaqayn jiray.
Bal halkuu Ciyaalkiisa wuxuu qorqori lahaa, walaal, ayuu nimanku mashquulayaa. Halkuu carruurtiisa wuxuu qori lahaa, gurigiisa dhex fadhiisan lahaa, hadduu doono huufar guriga kaa marin lahaa, weelasha kaa xali lahaa,